السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeennii ayaynu sii wadi doonaa. Tafsiirkeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa biidni illah, wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 53aad ee Suuratu Yuusuf, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda nambarkeedu oo yahay 76 ee Suuratu Yuusuf, waana maqradii koowaad ee juuskii 13aad. Marka aayadda oo ka bilaabmaya waa: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii ina Rabbii gafuurun raxiim. Labadan aayadood ee isku xiga. Markaa qisadii hore waxay nagu soo joogtay markaa isagoo boqorkii au yidhi halay keenay Yuusuf, oo ciddii au diray Yuusuf ku yidhi: ku noqo boqorkaagoo weydii dumarkii gacmahooda googooyey ba sha'nigoodu muxuu ahaa, Ilaahay uu ogaa dhagartooda iyo shirqoolkooga. Marka boqorkii intuu arrinkii go'aamiyey ayuu weydiiye, wuxuu ku yidhi: xaalkiina ama sha'nigiinu muxuu ahaa markaad Yuusuf naftiisa ka doonteen? Waa kii dumarku markaa lahaa: xaasha lilaah, anagu khayrumaan ku ognahay. Markaasay qiratay Casiis xaaskiisii oy tidhi: alaana xasxasa alxaq, iminka xaqiiba caddaaday, anigaa naftiisa ka doonay, isaguna run buu sheegayey. Marka labadan aayadood inaan isku xidhno waa khasab, inkastoo darsigeena oo maqro maqro markaas uu yahay hadalkii. Markaa laba qowl ayaa ku sugan labadan aayadood. Culamada qaarkood waxay leeyihiin qowlkani labadan aayadood waa laba aayadood oo markaa ah haweeneydiiba hadalkeedii sii wadata. Marka waxay leedahay: waxaan qiranayaa oo nafteeda ku qirayaa haa in aanan khiyaamaynin ninkayga isagoo qeyb ku maqan, laakiin waxaan sameeyey aw ahaan doonitaan aan doonay shayga maxduurka, zine iyo waxna ma dhicin, waan doonay, isaguna wiilku wuu i diiday. Marka waxaan imika u qiranayaa isaga markaas in au beriya inuu sheego, laakiin aniga laftaydu dembigii weynaa ma dhicin, isagaa diiday, waan doonay. Marka Maawardina aada buu markaas tafsiirkiisa uu ku sheegay. Waxaa kaloo markaa xoog siiyey oo xoojiyey oo u gargaaray Alimaam Abulcabaas Ibnu Taymiya. Sidoo kale waxaa la yidhi kalaamkani waa kalaamkii Yuusuf, oo markaa uu Yuusuf leeyahay isna markaas si loo ogaado in ninkii gurigeegiisa igu soo dhoweeyey inaan qeybka marka aanan ku khiyaamaynin, aniguna marka aan beri ahay. Laakiin qowlka hore ee hadalkii haweeneed inuu yahay ayaa awood badan, daahirkana waafaqsan. Marka aan fasirna markaa daalika kaasi liyaclama waa inuu ogaado, haddaan qowlkii haweeneyda markaas sii wadaysa, liyaclama inuu ogaado ninkaygu annii anigu lam akhunhu inaanan ku khiyaamaynin bilghaybi, qiyaab aanan ku khiyaamayninoo oo waxa weeye aanan markaas dembi ma dhicin maxduurkii weynaa, laakiin waxaan sameeyey wuxuu ahaa uun shayga marka wiilkaa yar baan doonay quruxda badan, isaguna wuu i diiday. Waxaan u ictiraafayaa oon u qiranayaa in markaa isagu au beri yahay inaan sheego. An Allaha allana laa yahdii ma hanuuniyo kayd alkhaa'iniina, kuwa marka khaa'iniinta ah kaydkooda. Culimada qaarkood waxay leeyihiin liyaclama waxaa la odhan karaa haweeneydu waxay tidhi si aan u ogaada Yuusuf inaan ku khiyaamaynin qeybka. Culimada qaarkood baa tidhi kalaamkaana waa kalaamkii Yuusufna marka waa layidhi, si aynu ku sheegnay bilowga. Haweeneydii baa hadalka sii wadato, waxay leedahay wamaa yani maxay tihi wa ana Allaha allana laa yahdii ma waafajiyo oo ma hanuuniyo kayd alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ee dhagarfalayaasha ah ma hanuuniyo, ma waafajiyo markaas ha ma waafajiyo Alla subxaanahu wa tacaala. Wamaa ubari'u, hadalkiiba si wata wax leedahay, wamaa ubari'u ma bari yeelayo nafsii naftayda, ina nafsa naftu la ammaaratun waa mid faritaan badan bisuu'i xumaanta, yacni saaxiibkeed xumaanta ayay markaa fartaa, ilaa maa raxima Rabbii, naf au Ilaahay u naxariistay uun maahine, oo naftii Yuusuf baa ka mid a.
Ina Rabbii, Rabbigay, ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun, oo naxariista. Marka Qur-aanka saddex ayaa kusoo aroortay. Marka xagga Baqara haddii xagga nafta ka hadlaysa, haddana xagga Baqara ka bilowno aayadeenaba marka ugu horeysa oo ah in naftu ay tahay mid xumaan faritaan badan. Haa, waxaa kaloo ku xigta Suuratulqiyaama ku jirta inay lawaama taho, mid canaanata saaxiibkeed markuu dembiga ku dhaco oo kale. Haa, iyo ta ugu wanaagsan oo ah markaa naf iyadu ku xasishay khayrka, mutma'ina, oo iyadna Suuratulfajr ku sugan. Markaa Alle wuxuu leeyahay: waqaala almaliku, boqorkii ayaa yidhi, i'tuunii, iila yimaada, bihi Yuusuf, astakhlishu, aan gooni yeelaya. Maxaan u gooni yeelayaa? Linafsii, naftayda, dadka gooni iila taliya aan ka dhiga eh. Falamaa goortii kallamahu ou la hadlay Yuusuf boqorkii, qaala wuxuu yidhi boqorkii: innaka adigu alyowma maanta ladaynaa agtayada makiinun, mid darajo kule ayaa tahay, amiinun, oo la aamino. Wixii dhibku soo maray markuu hadalkii uga warramay oo hadalkiisii ayaa cajabiyey Yuusuf, markaasuu yidhi: maanta wixii ku soo maray iska dhaaf, laakiin agtayada waxaad ku leedahay darajo, mid la aaminna waa tahay. Markii saa ku yidhi, dabcan Qur-aanka balaaqadiisu wuxuu sheegaa un conclusionka waxyaalaha, yani hadalka saasay sidaadin saasina ma sheego, laakiin khulaasada iyo muhiimka ayuu Qur-aanku badanaa balaaqadiisa u tilmaamaa. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf: ijcalnii, iga yeel, calaa khasaa'ini alardi, kaydadka arlada korkooda iga yeel. Yani macnaheedu waa maxay? Waxaad iga dhigtaa wasiirka maaliyadda. Haa, wasiirka maaliyadda iga dhig, waxaad iga yeeshaa wasiirka maaliyadda iga dhig. Inii anigu xafiidun, waxaan ahay mid ammaano leh oo xafiid ah, ammaano leh markaa oo la aamino, caliimun, duu cilmin wa basiira, cilmina u leh wixii markaa la ii dhiibto inaan markaa xifdiyo. Haa, haddaba aayaddaasi xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee macnihiisu uu ahaa inuuna qofku dalbanin haa maamulka see la isku waafajinaya. Culimadu waxay idhahdaan qofku haddii uu jiro dad isaga la mida ama dad uga habboon, maaha inuu u tartamo, maaha inuu markaa uu isagu codsado. Laakiin haddii uu u arki waayo wax dhaama oo isaguna uu maalka dadka iyo diintooda ay qasab ku tahay inuu u xifdiyo, yani aayaddan Nabiyullaahi Yuusuf saasay marka ay tilmaamaysaa. Way abaaraa dhacaya, abaarahaasi waxay rabaan dad waxooda u kala ilaaliya, u kala xifdiyo, aamin ah. Wakadalika sidaasaa makannaa, Alle wuxuu leeyahay, wakadalika sidaasaan, haa, wuxuu leeyahay Alle subxaanahu watacaala, sidaan Yuusuf ugu manaysanay inuu beri yahay Ilaahay, inuu beri yahay ugu galladaysanay in ay dadkii dembiga qali qirtaan oo inay berinimadiisa ay qirtaan, sidaa aan jeelka uga soo saarnay buu leeyahay, een arlada ugu dhiibnay hee, kadaalika sidaasaan makannaa u mulki siinay oon u makaninay liyuusufa Yuusuf fil ardi, arlada dhexdeeda, yacni Masar, yatabawa'u isagoo ka degaya, minhaa Masar xaggeeda, xaytu yashaa, meesha uu doono. Nusiibu, waan ku asiibinaa oo waxaan siinaa, biraxmatinaa, naxariistayada, man nashaau, ciddii aan doono. Walaa nudiicu, mana dayacna buu leeyahay Alle, ajra almuxsiniina, kuwa wanaagfalayaasha ah ee samafalayaasha ajirkooga. Wala ajru alaakhirati, aakhiro ajirkeeda, khayrun, u khayr badan, liladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay ee wakaanuu ahaada yattaquuna, kuwa Alle ka baqa ee iska jira. Marka waxaan idhi markaa afar meelood ayay markaa afar jeer bay kusoo noqon doonaan Yuusuf, walaalihii Yuusuf ay usoo geli doonaan. Markii u horreeyay usoo galeen waa tan: wajaa'a, waxa yimiday, ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihii, fadakhaluu, way usoo galeen, calayhi Yuusuf, facarafahum, uu gartay, walxaal hum iyaguna lahu Yuusuf munkiruuna, kuwa aan garanayn ay yihiin. Walamaa goortii jahazahum ou amba bixiyey, bijahaazihim, ambabaxoodii, yacni wixii lagu ambabaxayey Markuu ku amba bixiyey, qaala wuxuu yidhi: i'tuunii, iila yimaada, biakhin lakum, walaalkiin, min abiikum, eed isku aabbaha tihiin, walaalkiin aad isku aabbaha tihiin ii keena. Alaa tarawna, miyaydaan arkayn, annii anigu uufi lkayla, inaan idiin buuxinayoon idiin oofinayo miisitaanka iyo beega, wa ana aniguna khayru lmunsiliin, kuwa wax sooriyeeya ka ugu khayr badan ayaan ahay. Marka halkan aayadda hore Nabiyullaahi Yuusuf haa markay usoo galeen wuu gartay markaa isagu, iyagu markaa may garanin. Markuu tabaabulshahoodii u diyaariyey oo tabaabulsheeyey oo amba bixiyey ayaa wuxuu ku yidhi: waxaad iila timaadiin wiil aabbihiin markaad isku aabba tihiin. Marka culimadu waxay leeyihiin wax suuragala in isagoo yarbaa ceelka lagu ridaye suu garta walaalkii isku inuu la soconin. Waxay leeyihiin way sheekaysteen, markaa information ku helay, markaasuu ku yidhi markaa iila yimaada. Haa, marka waxay leeyihiin fain lam wuxuu ku yidhi markaa Yuusuf: fain lam ta'tuunii, haddaad iila iman weydaan, bihi, walaalkiin oo walaalkiini yaraa oo la odhan jiray markaa Binyaamiin, falaa kayla, miisitaan idiinma ahaanin, lakum idinka, cindii agtayda, walaa taqrabuun, haa kuwa walaa taqrabuun, hana ii soo dhowaanina. Qaaluu waxay yidhaahdeen: sanuraawidu, waxaan ka dooni doonaa, canhu, wiilka walaalkaya, abaahu, walaalkayo Binyaamiin, abaahu, aabihii, wa inaa anaguna la faaciluuna, kuwa sidaa sameynaya ayaa nahay. Markii uu Yuusuf uu ka dalbay walaalihii uu ku yidhi walaalkiin ii keena, ayay ugu jawaabeena ku yidhaahdeen: walaalkayo aabbihii baan weydiinaynaa, weliba dalabkana iyo doonitaanka aan ka doonina waan ku adkaynayna, arrinkaana niman sameyn ayaan nahay, ka gaabin mayno. Markaasuu ku yidhi Yuusuf shaqaalihiisa, wa qaala wuxuu yidhi Yuusuf lifityaanihi, dhalintiisiibuu. Wa qaala wuxuu yidhi Alle lifityaanihi, dhalintiisii, dhalinyaradiisii buu yidhi, shaqaalihii u shaqaynayay: ijcaluu, yeela, bidaacatahum, bidaacadooda, haa iyo waxa ay wateen, lacagta ay wateen ama bagaashka ay wateen, fii rixaalihim, saabaankooda iyo alaabtooda dhexgeliya, lacallahum waxay mudan yihiin, yacrifuunaha, inay gartaan, idanqalabuu, marka ay u gadoomaan ay u noqdaan, ilaa ahlihim, ehelkooda, lacallahum si yarjicuuna, ay u soo noqdaan. Marka waxay leeyihiin culimadu, Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu markaa haa marka maxaan nidhi, markii ay Yuusuf walaalihii yimaadeen, culimmadu waxay yidhaahdaan abaartii ayaa caam yeeshay Masar, markaas ilaa Shaam ay u tallowday. Markii Yuusuf walaalihiina waxay deganaayeen Shaam ayay deganaayeen, oo reer Bani Israa'iil markaa ay deganaayeen ka tafiirmeen weye, markaa Shaam bay deganaayeen. Markaas waxay maqleen dowladdii Masar ayaa qorshe samaysay dadka lagu caawinayo, saasay markaa uga soo safreen oo u yimaadeen. Arrinku waa arrin uu Ilaahay wato weeye. Marka haddana wuu gartay, waa sana soo sheegnay, iyagu way garan waayeen. Haddana wuxuu ku yidhi walaalkiin ii keena. Haa, markii ay walaalkii, markaasuu ku yidhi shaqaalihii si yar dhalinyartii dhalintii lacagtooda ugu rida meesha si ay u gartaan. Marka culimadu waxay leeyihiin wuxuu u sameeyey bay leeyihiin mufasiriinta laba shay. Waxa suuragala bay leeyihiin inuu u siiyey inuu isleeyahay malaha waxay kusoo noqdaan ma haystaane, lacagtan ha kusoo noqdaan markay soo kaxaynayaan walaalkood. Culimo kalena waxay leeyihiin lacagtan wuxuu siiyey marka in ay u arkaan karamkiisa oo yidhaahdaan ninkaas nin laga jooga maaha, waa nin aamin oo fiican. Falamaa goortii rajacuu ay kusoo noqdeen ilaa abiihim aabbahood, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaana, aabbow, munica, waa la diiday, mina annaga waa lanoo diiday, alkaylu, baaggii iyo miisitaankii, ee fa arsil, dir, macanaa, macayaga jirkayaga dir, akhaanaa, walaalkayo, naktal, waan soo miisanaynaa oo waxa weeye raashin baan soo helaynaa oo waan soo beeganaynaa. Wa inaa anaguna lahu, walaalkayo Benyaamiin, la xaafiduuna, kuwii xifdiyayay ayaa nahay. Qaala wuxuu yidhi Aabbahood baa ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb, hal aamanukum, miyaan idinku aamini, calayhi, Yuusuf walaalkii oo Binyaamiin ah, ilaa kamaa sidii maahina aamintukum aan idinku, ilaa kamaa sidii amintukum aan idinku aaminay calaa akhiihi walaalkii Yuusuf min qabl horaan. Faallaahu Allah khayrun khayr badan xaafidan, xifdinta Ilaahay baa khayr badan, Ilaahay baa wax xifdiyaa. Wa huwa Allana arxamu araaximiin, kuwa raaxaysta, arxamu araaximiin, kuwa naxariista ka ugu naxariis badan weeye. Aayaddan macnaheedu waxa weeye, Nabiyullaahi Yacquub markay ku yidhaahdeen wiilka nagu dar, miisitaan badan baan soo heleynaa, ayaa wuxuu ku yidhi, ma idinku aaminayaa sidii aan idinku aaminay markii hore walaalkiisi ay isku hooyo isku aabada ahaayeen ee Yuusuf iminka ka hor? Waan idinku aaminay, ballankiinii kamay soo bixin oo maydaan waxaad ku ballan qaaday inaad ilaalinaysaan maynaad ilaalinin. Haa, haddaba wuxuu yihi markaa Ilaahay uunbaa lagu kalsoonaadaa, Ilaahay baana wax ilaaliya, Ilaahay baanu ku kalsoonahay wax ilaaliya. Haa, Ilaahayna waa ka ugu naxariis badan. Walamaa goortii fataxuu ay fureen mataacahum alaabtoodii ay awrtoodii ka dejiyeen, wajaduu waxay heleen bidaacatahum lacagtoodii ama bidaacadoodiiyo ruddad lagu soo celiyey ilayhim iyaga. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa aabow, maa nabgii, ayu shayin natlubu min hada alcasiis bacda hada alikraam, maxaan ka dalbaynaa oon ka filaynaa casiiska Masar, yacnii ninkan madaxda ee Masar ee wasiirka ah, ikraamkan iyo sharaftan uuna shafray mid ka weyn. Haadihi tani bidaacatunaa waa bagaashkaygii ama waa lacagteediiyo ruddad lagu soo celiyey ilaynaa xaggayga, ee nagu dar wiilka aabbo. Wanamiiru waan raashin doonanaynaa, wanamiiru waxaan u raashin doonanaynaa ahlanaa ehelkayga, wanaxfadu waxaan ilaalinaynaa akhaanaa walaalkayo, wanasdaadu waxaan soo siyaadsanaynaa kayla baciirin awr beegi ama awr miisidii. Daalika kaasina kaylun waa beeg ama miisid yasiirun fudud oo casiiska wax ku fudud wax ku adag maaha uuna siinaya. Markaa macnaheedu waxay leeyihiin haddii wiilkuna raaco labadaba waxay dhahaan mufasiriintu way tilmaamaan inuu qof walba oo dadka meesha tegayay markuu tago qofkii tagayba awr loo beegayay, awr loo miisay, awr lahaa. Markaa markuuna raaco waxaan nahay markaas 10, isagu markuu 11 nagu noqdo awr ziyaadaan helaynaa. Ama inay tahay walaalkee markuuna raaco awr buu hogaanka qabanayo, dee awrkaasaa markaa isna soo miisana, labadan markaa isku macnahu. Daalika kaasina kaylun waa beeg ama waa miistaan yasiirun ku fudud casiisko, arrinkaasi arrin isaga ku culusba maaha agtiisa. Qaala wuxuu yidhi Shucayb, lan ursilahu idin raacin maayo, lan ursilahu diri maayo Binyaamiin macakum maciina xataa ilaa ama jeero tu'tuuna aad siisaan mawthiqan kalsooni ama ballan dhaar lagu adkeeyey, taasoo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay. Yacni inaad ii dhaarataan oo weliba ballan cahd Allah inaad ballan alla ila gashaan oo adag. Lata'tunnanii inaad iila imanaysaan ood iila imanaysaan bihi Benyaamiin ilaa an yuxaata in la idin koobo maahine bikum idinka, in la idin haraareeyo maahine inaad iila imanaysaan arrinkaas ballanka Ilaahay la galaa. Falamaa goortii aatowhu ay siiyeen mawthiqahum kalsoonidoodii ama ballankii dhaartoodii, ballankii dhaarta lagu adkeeyey, qaala wuxuu yidhi Shucayb, Allaahu alle, Allaahu Allah calaa maa naquulu waxa aan leenahay wakiilun mid loo tala saartaa. Waxa inagu aan leenahay waxba tari maayan, laakiin xifdintu waa xifdinta Ilaahay, Ilaahay baan tala saarnaynaa. Wa qaala wuxuu yidhi yaa baniya, wuxuu yidhi markaa Yacquub, yaa baniya wiilashaydiyo. Wa qaala wuxuu yidhi Yacquub, yaa baniya wiilashaydiyow, laa tadkhuluu hagelina Min baabin, baaba ka gelina, waaxidin keliya. Wadkhuluu, ka gala, min abwaabin, albaabo, mutafariqatin, mutafariqa, kala tegtegsan oo kala duwan. Wamaa ugnii, idinka deeqi maayo oo idin tari maayo, cankum xaggiina, min Allaahi, alla xaggiisa, min shayin shaynaba, ay in ilxukmu, ay mal xukmu, xukunku ma ahaanin, ilaa lilaah, Ilaahay unbuu ahaaday. Xukunku ma ahaanin Ilaahay agtiisa, in ilxukmu, xukunku uma ahaanin, ilaa lilaah, alla maahine. Calayhi, alla korkiibaan, tawakaltu, tala saaranayaa. Wa calayhi, alla korkiibaan, wa calayhi, alla korkiisa, falyatawakal, ha tala saartaan, almutawakiluuna, kuwa markaa tala saartay. Waa aayaddii Suuratu Yuusuf, aayadda 67. Marka aayaddan macnaheedu waxa weeye, Nebiyullaahi Yacquub ayaa ku yidhi, isagoo markaa digtoonaada ku yila wiilashiisa, ha ka gelina albaab keliya, waayo magaalooyinka beryihii hore dayr bay lahaayeen, albaaba laga dhowr albaab oo iridooda laga soo galana way lahaayeen, bari iyo galbeed iyo koonfur, albaabo badan bay lahaayeen. Marka maadaama ay yihiin 11 wiil, ayaa waxay leeyihiin culimmadu wuxuu uga boqay il. Sida awgeed buu yidhi, haddaad laba laba iyo xabad xabad gashiin, isheedna ku dhici maysa. Ishuna waa xaq. Anaga munaasabooyin kala duwanna ka soo hadalnay inuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ishu waa wax jiroo xaq ah. Haddaba haddii shay uu qadarka ka dheerayn lahaa, isha ayaa ka dheerayn lahayd qadarka. Marka ishu markaa sharax badanna way u baahan tahay, laakiin wuxuu uga cabsooday bay leeyihiin culimadu il, iyo inuu leeyahay markaa talabaada oo ah digtoonaada markaa oo iska jira markaa. Laakiin waxa aan leeyahay waxba Ilaahay ka tari maysa qadarkiise, Ilahay baan tala saaranaynaa. Wa qaala, wuxuu yihi Yacquub, yaa baniya, wiilashaydiyow, laa tadkhuluu, ha ka gelina, min abwaabin. Wa qaala, wuxuu yihi, yaa baniya, wiilashaydiiyow, laa tadkhuluu, ha ka gelina, min baabin, albaab, waaxidin keliya, 11-kii inuu isla socda albaab keliya ha ka geline. Wadkhuluu, ka gala, min abwaabin, albaabo, mutafariqa, kala gedgedisan, yacni kala tegtegsan oo kala duwan. Wamaa ugnii, idinka deeqi maayo, cankum xaggiina, min Allaahi, alle xaggiisa. Wamaa uqni, idin deeqi maayo, cankum idinka, min Allaahi, alle xaggiisa, min shayin shaynaba. In alxukmu, ay mal xukmu, uma sugnaanin xukunku, ilaa lilaah, alla maahine. Ilaahay wuu xukumo unbaa dhaca. Calayhi, alle korkiisa ayaan tawakaltu, tala saartay. Wa calayhi, alle korkiisa, falyatawakal, ha tala saartaan, almutawakiluuna, kuwa markaa tala saarta, haa, kuwa wax tala saarta. Walamaa, goortii, dakhaluu, ay ka soo galeen, min xaythu amarahum. Marka waxaan idhi afar jeer ay u soo geli doonaan Yuusuf walaalihii, iminkana waa markii labaad. Walamaa, goortii, dakhaluu, ay ka soo galeen, min xaythu amarahum, meeshii au faray, abuuhum, aabbayaashood, ee ahayd markaa sidii au faray albaab keliya ka wada gelina hee, maa kaana yugnii, kama deeqaynin, canhum xaggooda, qowlkaa uu yidhi Yacquub kama deeqaynin xaggooda, min Allaahi alle, yacni alle qadarkiisa waxba kama deeqayn, min shayin shaynaba, ilaa xaajatan, dan maahine ama xaaje maahine, fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ku sugnayd dhexdeeda, qadaahaa, ou Yacquub xakumay. Wa innahu Yacquub laduu cilmin, mid cilmi u saaxiiba buu ahaa, limaa callamnaahu, barid aan barnay darteed ayuu ugu saaxiib ahaa cilmi. Walaakina, hase yeeshee, akhara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, kuwa wax garanaya maaha. Alla wuxuu leeyahay, waa anigaa soo sheegnay, marka waa markii labaad ay soo galeen waa imika. Walamaa dakhaluu, markay u soo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf ay u soo galeen, aawaa, wuxuu soo dhoweeyey, ilayhi, xaggiisa u soo dhoweeyey, akhaahu, walaalkiisi Binyaamiin, ay isku hooyada iyo isku aabbahaayeen. Qaala, wuxuu ku yidhi, si sir ayuu dhegta ugu qabto ugu sheego ku yidhi, innii anigu ana akhuuka, walaalkaa baan ahay Yuusuf, ee falaa tabta'is, ha murugoon ooyana ha murgin, bimaa kaanuu, wixii ay ahaayeen kuwani, yacmaluuna, kuwii sameeya, dhibtii ay nagu hayeen ee aniga ceelka igu rideen, adigana dhibtii ay kugu hayeen, waxaasi ha ka murugoonin. Anagi markaa munaasabooyin badanna ka sheekaynay, murugadu waa wax ku soo dhaafo laga murugoodo.
Cabsiduna waa wax markaa soo socda. Acmaashii ay sameynayeen ay nagu hayeen ee xiqdiga ahaa ee labadeenna ay nagu hayeen, waxba ha ka warwarin. Falamaa goortii jahazahum ou amba bixiyey ama uu tabaabulsheeyey Yuusuf walaalihii bijahaazihim ambabaxoodii ama waxyaalihii lagu ambabaxayey, markuu ku ambabixiyey ee waxyaalihii lagu ambabaxayey walaalihii uu ku tabaabulsheeyey, hee jacala wuxuu yeelay assiqaayata galaaskii boqorku ku cabayey fii raxli akhiihi walaalkii saabaankiisa ama agabkii walaalkii, weelkii walaalkii ayuu dhex dhigay. Yacni macnaheedu waa maxay? Yuusuf ayaa amar ku siiyey shaqaalihii miismiisayey galaaska boqorka ku dhex rida walaalkay ha alaabtiisa si marka ugala soo hadho. Ujeedda waa intaa. Uma intaa kadibna adana waxa dhawaaqay, yani markii la tabaabulsheeye la amba bixiyey awrtii loo rey dhaqaaqeen, ayaa adana waxaa ku dhawaaqay, waxa dhawaaqay mu'adinun mid dhawaaqa oo muxuu yihi: Ayatuha alciiru, safarkaniyow, haa inakum idinku la saariquuna, kuwa markaa waxaad tihiin tuug ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wa aqbaluu intay soo qaabileen soo jeesteen bay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wa aqbaluu calayhim, qoladii la hadlaysay waad xadeen wax kule intay soo qaabileen bay ku yidhaahdeen: Maadaa tafqiduun, maxaad weysan tihiin? Haa, maxaad weydeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: Nafqidu, waxaan weysanahan weynay suwaaca almaliki, galaaskii boqorku ku cabayey ama wax lagu beegay. Culimadu waxay dhahdaan waa suuska ama galaan ama galaaska markaa waxna uu boqorku ku cabayey, waxna markaas lagu miisayey oo marka qiimo badan lahaa. Suwaaca almaliki, galaaskii boqorku, haa waxna lagu miisayey waxna lagu cabayey, ama galaankii ama suuskii boqorka ayaan weysannahay oon weynay. Waliman jaa, qofkii la yimaada bihi galaaska boqorkana, hee muxuu leeyahay? Ximlu baciirin, awr muggii, awr rarkii buu leeyahay. Wa ana aniga kii dhawaaqay baa yidhi, anigaana wa ana anigaana bihi awrkaa rarkiisa ama awr muggii zaciimun, damiinka oo damaanad qaadaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaye, laqad calimtum, waad ogtihiin, maa ji'naa, inaanan u imanin, linufsida, inaan fasahaadino, fil ardi, arlada dhexdeeda, yacni inaanan Masar u imanin inaan fasahaadino waad ogtihiin. Umay odhanin inaan waxadno, waa fasahaadka ka weyn, xaditaanku fasahaad buu ka mid yahay. Umaynu iman Masar, waad ogtihiin Masar inaan u imanin inaanan fasahaadinin. Wamaa kunnaa, maanun ahayn, saariqiina, kuwa tuuga, niman tuuga lagu yaqaanana ma nihin, laakiin beyt nubuwa ayaa nahay oo waxa weeyaan awowgaye waa Ibraahim, awowgaye waa awowgaye u weynaa waa Ibraahim, awowga kalena waa Isxaaq, aabahayno Nabiyullahi Yacquub. Yani waxaan nahay dad markaas sharaf leh. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen kii dhawaaqa iyo qoladii la socotay saaxiibadii ahayd: Famaa jazaau, muxuu yahay abaalkiisu, in kuntum kaadibiin, yacni ka laga soo dhex saaro ee laga helo galaankaas alaabtiisa laga soo dhex saaray xaday, abaalkiisu muxuu yahay, in kuntum haddaad tihiin kaadibiina, kuwii been sheegay. Qaaluu waxay dhahaan: Famaa jazaauhu, muxuu yahay abaalkiisu, in kuntum haddaad tihiin kaadibiina, kuwa been sheegaya. Marka culimadu waxay dhahaan halkan wuxuu Yuusuf wuxuu ogaa sharciga ay lahaayeen walaalihii, markaasuu ku yidhi: Haddaba arrinkuna waa in lala soo hadho wiilka yar ayaa la rabaa. Qofka waxada sharcigiinu muxuu dhigayaa ayaa lagu yidhi. Marka waa kuwan jawaabtoodii. Oo marka waxaan arki doonaa hadhowna inuu Nabiyullaahi Yacquub oo ku canaanan doono sharciga uu sheegeen markaas casiiska Masar. Qaaluu waxay yidhahdeen: Jazaauhu, abaalkiisu, hee akhdu man, waa mid qaadashadii wujida laga helay fii raxlihi, agabkiisa ama saabaankiisa ama weelkiisa laga dhex helay galaaska boqor ku cabayay ama suuska ama galaanka, hee wax lagu beegay wax lagu miiso, fii raxlihi saabaankiisa laga dhex helo. Haddii laga helo maxaa dhacaya? Fa huwa isagu ka laga helaba jazaauhu, abaalkiisa. Macnaheedu waa maxay? Annaga dhaqankeyga waxa weyn hadduu waxdo ninkaasi qolada wax ka xaday Ayuu u noqdaa addoonoo la siiya. Marka ninkaasi waad qaadanaysiin. Kadalika sidaasaa najzi aan u abaalmarinaa addaalimiina, kuwa dulmifalayaasha aha. Marka waa kan fabada'a, wuxuu markaa ku bilaabay biawciyatihim, weelkoodii ayuu markaa baaritaankii lagu bilaabay. Ilaa haddii toosuun loo galo oo meeshii la riday lagu riday laga soo qabo, shika meesha imanaya, nimanku waa 11. Fabada'a wuxuu ku bilaabay baaritaankii biawciyatihim, weelkoodii, qabla wicaa'i akhiihi, weelkii walaalkii hortii iyagu kasoo bilaabay, xaggaasuu kasoo bilaabay. Uma intaa kadibna istakhrajaha, wuxuu ka soo saaray haa galaaskii boqorka wax lagu miisayey ama wax lagu cabayay hee wuxuu ka soo saaray hee. Uma istakhrajaha, wuxuu ka soo saaray min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa. Haddaba Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: kadalika sidaasaan kidnaa liyuusufa, sidaasaan u barna buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala Yuusuf xeelad au kula soo hadho walaalkii, saasaan dhagarta u barnay buu leeyahay. Macnaheeduna ay tahay sida uu kula soo hadhi lahaa walaalkii. Maa kaana ma ahaanin Yuusuf, maa kaana uma ahaanin Yuusuf liya'khuda inuu ku qaato akhaahu walaalkii fii diini ilmaliki, boqorka diintiisa, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono maahine. Narfacu waxaan kor yeelaynaa darajaatin, darajooyin, man nashaau, ciddii aan doonno. Wa fowqa kulli dii cilmin, mid walloo cilmi u saaxiib ah hee dushiisa maxaa ahaaday? Caliimun ayaa ahaaday buu leeyahy Alla subxaanahu watacaala, mid caliima ayaa ahaaday ayuu leeyahay Alle subxaanahu watacaala. Idan walaalayaal, qisadan runtii waa qiso aada cajiib u ah, waxayna tilmaamaysaa duruus fara badan ayaa markaa ku jirta. Duruusta ku jirtaayna waa maxay? In Nebiyullaahi Yuusuf tallaabooyinka uu qaadayay inuu xagga Ilaahay waxii uu ka socday, oo waxa weeyaan tartiibkan oo dhan oo tartiib Alla uu ahaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa qiska Qur-aanka kuwii ku cibro qaata inuu naga yeelo. Wallaahu subxaanahu watacaala aclaa waclam. Yacni aayadda ah wa fowqa kulli dii cilmin caliim, macnaheedu waxa weeyaan wa fowqa dhammaan cilmi oo dhan haa oo Ilaahay dadka baro, haa Ilaahay cilmi, yacni caliim ayaa markaa cid walba markaas mid walba cilmi u saaxiiba, mid caliima markaas ayaa jira. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.